Waddan walba waxa uu leeyahay goob lagu ilaaliyo dhaqanka iyo dad ilaaliya. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta waa saldhigga dhowrista dhaqanka Soomaaliyeed ee soo jireenka ahaa, waxaana la aasaasay 1975kii. Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa hore waxaa loo yaqiinay Akadeemiyada Dhaqanka, waxaana fikirkii akadeemiyada lahaa Guddigii Hirgelinta Afka Soomaaliga. 1920kii waxay ahayd mid kasoo bilaabata ku dhiirashada in la helo far u gaar ah Soomaalida, sida uu sheegayo Abwaan Cabdisalaan Axmed Gabeere.
Wuxuu marka waddada u falaa mid kasta oo ka mida lixdaas ayuu waddada u falaa. Tusaale ayaa la yihahdaa. Waxaa sideed ku ah fariinta bahasha la yihahdo, oo fariin baa loo diray: hebelow, haddaad halkaas gaadho, sidaas iyo sidaas sidaas hebel u sheeg midda ah, ama sidaa yeel, oo adigu sidaas hawsheeda dhaqankaadu sida ha ahaado ayaa iyaduna ka mid ah.
Haddaba waa maxay doorka ay ka qaadan karto Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta horumarinta afka Soomaaliga iyo ilaalinta dhaqanka?
Horta waxaan jeclaan lahaa inaan dadka baro akadeemiyada iyo waajibaadka ay leedahay iyo waxyaabaha loo dhisay. Akadeemiyada waxaa la aasaasay 1975kii ayaa la aasaasay. Waxyaabaha loo aasaasay la doonayay inay u qabato ummadda waxaa ka mid ah, kow, midda ugu horeysa, cilmi baarista dalka inay hagto, oo ay markaa waxa weeyaan cilmi baarista dalka inay hagto oo haddana ay ururiso, kaydiso, waa kow. Midda labaad waxaa weeyaan inay horumariso oo ilaaliso oo erey bixin iyo qaamuuseyn iyo naxwaba ay u samayso afka Soomaaliga.
Akadeemiyada ayaa ah mid si dhow ula shaqeysa qorayaasha Soomaalida, ayagoo qorayaasha buugaagta ay qoreen keena akadeemiyada.
Subaxdii baan soo galnaa shaqada 8da subaxnimo ama 2 saac oo subaxnimo. Howlo badan bay qabataa akadeemiyadu, oo mar kasta hawl baa la qabtaa, baahiyo badan baa jira. Howlahaasaan qayb ka qabanaa oo qayb baan ka leenahay. Badanaa shaqooyin badan baa la qabtaa. Sidoo kale shaqooyinkii aan qabanay bilooyinka u dambeeyey waxaa kamid ahaa, sheeg, inaan tartan u sameyno dhalinyaro ku tartamaysay 2018da bugaagtii ay qoreen, aan qiimeyn ku sameyno, abaalmarino ku siino, sidoo kale inaan qaamuus diyaarino.
Inaynu dhiirigelino dhalinyarada wax qorta, haddii ay ahaan lahayd inaan buwaagtoodii tafaftirno, haddii ay ahaan lahayd inaynu tartanno u sameyno. Sidoo kale waxaynu sameynay dhowr mar tartan farshaxan oo dhalinyarada ee artiistaha ama sawir gacmeedka sameeya aynu ku dhiirigelino. Howlooyin badan ayaynu qabanaa. Hadda waxaa socota dabaqii ama dhismihii weynaa ee ku shaqeyn lahayd akademiyada iyo xafiisyadeedii inay socoto. Howlo badan baynu qabanaa. Sidoo kale waxaynu sameynaa oo bilo aynu usoo saarnaa wargeyskii Dhambaalka Cilmiga iyo Dhaqanka oo akademiyadu ay soo saari jirtay burburkii dowladdii dhexe, xilligii akademiyadu ay jiri jirtay.
Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ah meel lagu kobciyo dhaqanka iyo afka Soomaaliga. Sidoo kale waxa ay leedahay maktabad lagu iibiyo buugaagtii ay qoreen taariikhyahanada Soomaaliyeed iyo qalinleyda. Waxaase xiise leh in ay jiraan dhalinyaro ka dhex muuqata buugaagta la qoray. Shaqooyinkii looga bartay ayay heesaa akadeemiyadu.
Waa run, way ilaalisaa, way horumarisaa afka iyo dhaqanka labaduba. Waxay ku horumarisaa labaduba afka. Tusaale haddaan soo qaadano, buugaagtii laga qorayey, qaamuuskii la qorayey, naxwihii la qorayey, jiilkii da-da yaraa ee wax qorayey oo ay ka tafaftirto, ilaaliso oo bugaagtooda ay u hagaajiso. Waad ogtihiin oo akadeemiyada waxyaabaha sida ay u samayn lahayd ama awoodda ay ku samayn lahayd weli may helin, oo burburkii dalka ku dhacay wuu burburiyey akadeemiyada, laakiin haddeer ayay dib usoo kabanaysaa. Marka waxay doonaysaa howlahaasoo dhan inay qabato oo si mugle oo buuxda u qabato, ummadda kaalintii ay u egmatayna ay kasoo dhalaashay doonaysaa.
Waxaa laga rajeynayaa sanadkan in ay soo saarto jiil cusub oo la hana qaada jiritaanka iyo dhowridda luuqadda, dhaqanka iyo taariikhda dalka uu leeyahay. Suugaanta magaalada Muqdisho.